Muuqaalkaas wallaahi markii aan daawaday aad baan oga naxay. Waa nasiib darro gabdhaheena Soomaaliyeed in qaarkoodna kufsi lagu dilo, qaarna ilmihii lagu dhibaateeyo oo lagu canaadiyo. Dadka ilmahooda yararka la kufsanayo waaye, dadka ayaga laftirkooda la kufsanayo waaye, dadka ilmaha lagu canaadayo oo ilmaha yararka lagu dhibaateynayo waa gabdhaheena Soomaaliyeed. Wallahi wax nooga daran inaysan jirin. Waa idin jecelnahay gabdhow, madaxaa noo saaran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa. Ilaah awlaada ha noo xifdiyo. Maanta waxaan doonaya walaalayaal, maadaama dee aanan xaafaddiina joogin kamana gaarin inaan muuqaal ka soo duubay gabadha yarta ee la sheegayey inay sunta u cabtay arrimo jira awgeed. Gabadhaas runtii sunta cabtay waxa weeyaan waa wax horta aad looga xumaado. Gabar dhan oo Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeye sida la sheegaya dee arrimaha darteed inay sun u cabto, horta waa wax aad iyo aad looga naxo lagana argagaxa runtii. Baraha bulshada laba arrimood baa ku jiray. Dad qaarkood waxa ay leeyihiin gabadhaasi sunta waxay u cabtay jacayl ay u qabto, maxay ahayto, wiil Soomaaliyeed, jacayl ay u qabto awgeed bay u cabtay. Dad baa le, anigu ma hubo. Dadna waxay leeyihiin maya ee maadaama gabadha yarta ah sida ayadaba ay sheegtay mar ay tiri hooyada iyo aabbahay lama nooli, muuqaalkeeda mar aan daawaday, mar muuqaalkeeda aan daawaday ay leedahay hooyada iyo aabbahay, qof aan hooyadiisa iyo aabbihiisa la nooleen ama waalidkiisa aan la nooleen waa iska dhib badan yahay. Halkaasay dad qaar ku cabireen oo waxay yidhaahdeen gabadhu maadaama hooyada iyo aabbaheed aysan la joogin malaha way dhinteen. Dad baa dhahayo, anigu inay dhinteen in kale ma huba, laakiin waxaan rabaa keliya inaan dul istaago maadaama reerkoodii aysan la joogin, hooyadii aabbaheed aysan la joogin. Gabadhaa reerkii ay la joogtay baa aad u dhibaateeyey, dhibaato badan bay kala kulantay. Dhima lahaaba, dhima laha. Maadaama reerkii ay dhibaato badan kala kulantay, taasaa ku kaliftay gabadhaa inay sun cabto, dad baa dhahay. Laakiin aniga markaan fiiriyey Cabdulaahi ahaan, gabadhaa runtii wax duruuf ah ama dhibaato oo haysato gooni ah gabadhaa igama aysan muuqan. Just waxay ila ekeed gabar macnaha waxa weeyaan dhallinyaro ah oo aad u qurux badan oo Soomaaliyeed oo runtii aad u labisan. Gabdho badan oo waalidkooda la jooga ama la nool bay aad oga qurux badneed. Qof ay daruufi ka muuqatay gabadhaa uma aysan ekeen. Si kastaba gabadhaa muuqaalada ay soo duubtay waxa ay ku sheegaysay walaalayaal iisoo duceeye. Oo xaggee loogu soo duceeya? Qof le waan isdilayaa iisoo duceeya, sun baan cabbayaa iisoo duceeya, qof leh xaggee loogu soo duceeyaa? Xaggee loogu soo qof naftiisa gooyey maxaa loogu duceeyaa? Bal adinkaa idin weydiiye, bal qof naftiisa gooyey walaalayaal maxaa loogu duceeyaa? Maxaa la dhahayaa? Bal qofka maxaa la dhahayaa? Marka waa nasiib darra. Gabadha waa gabar yar oo dhallinyaro ah, waa gabar macnaha waxa waaye maasha Allah gabar hadda soo baxayso aad u yar, laakiin waa gabar hadde markii si loo eegana waa gabar dembiga ay gasho laga qorayo, waa gabar dembiga ay gasho laga qorayo oo macnaha waxa waaye de malaa'ig ay garbaheeda saaran yihiin oo maanta waxay geysato laga qorayo waay. Soo marka in la yidhaah inay dhahdo waan dhimanayaa, sun baan cabbayaa, iisoo duceeya, wax qof muslima ama qof bani aadina oo Soomaaliyeed laga sugaya ma ahayn. Filmaantan Hindiga aad bay noo waaleen. Ayaan dhaweeto waad arkaysa ninkii tuugga ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed eberta ka siiyey moobilada ka dhacayay. Waxa uu lahaa maxkamadda markii la saaray 10-ka sano lagu xukumay, maxkamadda horteeda waxa uu ka lahaa waa idinka maqlayay oo uu lahaa filin Hindiyaan fiirsadayo, filinkaa Hindiga ah baa atoorayaal aan ka daawaday baan habeenkii markaan filinkii daawaday baa waxa ii sawirantay buu yidhi inaan noocaa anigana u dhaqmo oo u sameeyo. Marka walaalayaal, filimaanta Hindida ee carruurtanadu ay daawadaan runtii aad bay u haligeen oo u halaageen. Waxaa gabadhaas inay sun cabto, weliba intay live soo gasho ay sheegto tiraahdo sun baan cabbayaa, iska keeya cafiya, ii soo duceeya inay dhahdo waa wax macnaha mustaxiil ah. Waa wax qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah uu la yaabo ama qariibsado ama macnaha waxa weeyaan maskaxdiisa aanan geli karin. Wax noocaasoo kale inay gabarh Soomaaliyeed ku hadaaqdo ama ay sheegsheegto waa wax aad looga fiican yahay. Walaalayaal, gabadhaa waxaa la sheegay in faamiligeeda aysan la nooleen oo cid qaraabada ay la joogtay, waa sida warbaahinadu ay sheegayaan ama baraha bulshada ku jirtay. Taana dee dabcan waxaa laga soo xigtay uun waa hadalkeedii ay lahayd. Macnaha waxa weeyaan waad dareemi kartaan qof aanan waalidkii ama hooyadii iyo aabbihii aan la nooleen, waad dareemi kartaan ereygaasaa laga soo xigtay sida aniga aan filayo. Sorry, sorry xabiibi, ma dhacday? Sorry xabiibi. Ah, see ku xanuuntay? Sorry xabiibi, sorry. Iska ilaaliya.
Marka maadaama ay tiri qof aan waalidkiisa la nooleen, waa dareemi kartaan halkaasaa macnaha waxa laga tixraacay oo macnaha wax weeyaan la yidhi gabadhan dhibaato ayay kala kulantay qoyskii marka ay la nooleed oo ay ehel ahaan ula joogtay. Taasaa marka loo yidhi gabadha dhibaatay ku hayeen reerku, shaqadii gurigaa lagu cabiidin jiray, shaqadii gurigaa lagu dhibaateyn jiray, xitaa ayadoo hawl qabato guriga shaqo ka hayso ayaa macnaha waxa weeyaan lagu canaanan jiray. Cadaadis baa la saaray inay habeenkii bannaanka aado ama macnaha waxa weeyaan dee bannaankii inay aaddo habeenkii. Habeenkii gabar maxay bannaan ka doontaaba? Habeenkii gabar maxay, xaaladda lagu jiro habeenkii gabar maxay bannaan ka raadisaa? Kolley dadku saasay lahaayeen, anigu xaqiiqda ma hubo haddii ay jirta arrintaa. Waxaan leeyahay taasna, war dee waalidow, awlaad aanaad dhalin ama aad ehel tihiin inay idinla joogaan dan unbaa badday, dan unbaa badday in awlaad aanaad dhalin ama qaraabe aad tihiin ama ilma adeerre aad tihiin ama waalid aad u tihiin koraada inay idinla noolaadaan danta ayaa badday oo duruufta ayaa keentay in aanaad dhibaateen. Haddiiba lacalla ay arrintaasi jirto oo macnaha waxa weeyaan qoyskan lacallaba hooyadan iyo aabbahan ay dhintaan oo Ilaahay oofsada, ilaa nafta la isma siine, macnaha ammaanay nagu tahay. Haddiiba ay dhacdo oo ay waalidkan dhintaan, ilmaha markii lala wareegaayo oo qoyskan ilmaha uu qaadanaayo wuxuu ku qaataa meel madal ah oo dad qaraaba ay ehele ay joogaan baa carruurta loo qaybiyaa. Hadday shan cunug yihiin reerku ama afar cunug yihiin ama saddex ay yihiin, waa la qaybiyaa. Waxaa lahaa labadaa cunugna qoyska ha loo geeyo, cunugaana qoyska ha loo geeyo, cunugaana qoyska ha loo geeyo ayaa la yidhahdaa meel madal ah. Haddii mas-uuliyadda markaa aanad qaadi karin oo owlaaddan waalidkooda u dhintay mas-uuliyaddooda aanad qaadi karin, ha isku soo marka horeba ha soo qaadanina, ha soo qaadanina. Waayo ilmo markii laga hadlayo wiilasha iyo gabdhuhu way kala yihiin. Gabdhuhu waa ukun mar walba u baahan in la ilaaliyo, in la dhowro u baahan, in laga taxadaro u baahan, in macnaha waxa weeyaan dee sidii ukuntii, ukun waa iska taqaanaan, sidii ukuntii oo kale in loo ilaaliyo u baahan waayo. Soo marka in markii horena lasoo qaato intii loo sacaba tumo, qiiradu idinla tagto, markii carruurtii cabaar idinla joogaana inaad gumaadaan ama aad gumaysataan ama shaqooyin aysan awoodin u dirtaan ama madaxa aad ka garaacdaan ama aad dhibaato ku samaysaan, wax suurtagal ah waalidow ma aha. Carruurtii markii aad sidii ku soo qaadataan oo meeshii madasha aad ku soo qaadataan oo qiiradu idinla tegto oo macnaha waxa waaye maxay ahayto oohintii iyo naxiddii aad ka naxdeen waalidkii markaa dhintay, qiiradaa markay idinla tagto oo carruurtii aad soo qaadataan, waajib baa idinka saaran. Sida carruurta aad dhashay waajib kaaga saaran yahay buu cunugan aad soo kafaalo qaaday oo aad tiri agoonkaan anigu ila noolaanaya saad u tiri buu waajib kaaga saaran yahay. Inaad marka taa tixgelisaan baa muhiimsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad oga baqataan owlaadda markii aad soo qaadanaysaan, ammaanadaas sidaad u soo qaadeen inaad u xafidaan ayaa macnaha waxa weeyaan aan idin saaran. Haddii aanad hadhow ka soo bixi karin ammaanadaas, ilaan waa waajib idin saarane, ha isugu dhowaanina. Teeda kale gabdhaha Soomaaliyeedna aad iyo aad baa macnaha waxa weeyaan aan ogala talinaya, iyo dhallinyaradaba dee rag iyo dumarba aad baan ogala talinayaa. Gabar inta live soo gashuun ayar inay tirahdo sun baan cabaya ee walaalayaal waan dhiman rabaa iisoo duceeya, waa wax mustaxiil ah. Aad iyo aad wax looga naxo waaye. Muuqaalkaas wallaahi markii aan daawaday aad baan oga naxay, aad iyo aad baan oga naxay. Waa nasiib darro gabdhaheena Soomaaliyeed in qaarkoodna kufsi lagu dilo, qaarna macnaha waxa waaye ilmihii lagu dhibaateeyo oo lagu canaadiyo, qaarna ayadoo la qabo cunugii ay dhashay lagu kufsado. Cunugii ay dhashay waad arkaysaan ayaa dhaweyta Dhobley waxaa ka dhacay. Nin dhan oo 38 sano inuu jiro iyo inuu 28 sano jiro ma aqaane, tartiibuun macnaha waxa weeyaan gabadhii uu qabay cunugeedii intuu kufsaday, ilmo yaroo 3 jir ah inuu intuu qabsaday iska kufsaday, waad ogeydeen. War dumarkeena marka dadkaas waa loo galaya waaye, dadka ilmahooda yararka la kufsanayo waaye, dadka ayaga laftirkooda la kufsanayo waaye, dadka ilmaha lagu canaadayo oo ilmaha yararka lagu dhibaateynayo waa gabdhaheena Soomaaliyeed. In ayagiina haddana isii dhibaateeyaan oo yidhahdaan sun baan cabbaynaa waa arrin kale, another level waaye, another level waaye. Kolley dhacdadan 2020-ka waa dhacdadii labaad oon kolley aniga arko. Gabar waaba la sheegayba iyo wiil inta la isu diida ayagoo isjecel, macnaha gabadhu ay sun cabtay, wiilkuna uu sun cabay, sida la ii sheegay gobolladaas dhexe ee Soomaaliya. Tanna waaba tanaaba iyada intaa live soo gashay le iisoo duceeya sun baan cabbi rabaaye oo liveka sunta ku cabaysay, ood aragteen qaabka loo soo badbaadinayo. 2020-kiina sidaas oo kale way dhacday. War gabdhow, idinka oo dhibaatooyin la idinku hayo oo xuquuqdiinnu meesha ay taagan tahay aad og tihiin, oo gabadha yarada ayaan dhaweyto Magaalada Hargeysa ninka darawalka iyo kirishbooygu inta ku kufsadeen gaariga dhexdeeda, gaarigii ordaya ay daaqadda gaariga ka tuureen, ilaa ayay haddeertaa ninka aan maxkamad la soo taagin. Xuquuqdiinnu halkaasay taagan tahay. Ugbaad oo magaalada Burco Oktoobar 2020-kii inta nin ku kufsaday, qashay, caadi intuu u ceejiyey, dhibaatadaad ogeydeen intuu ku sameeyey, waa sanad haddeertaan 2 bilood dhiman baa ka soo wareegatay. Ninkaa weli maxkamad kale lama saarin, maxkamaddii ugu horreysay bisaa la saaray. Xuquuqdiinnu halkaasay taagantahay, idinkuna ha isugu sii darina oo ha isdhibaateenina. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Annaga hadda waxa weeyaan meeshaan aan carruurta keenay waa iska baashaalayna. Carruurta marka qaarkood inay iska soo nafsan way fiican tahay. Carruurta haddii maanta o dhan la yidhahdo casharadii ku celiyo, maanta dhan muraajaco akhriyo oo revision baa laidiin sameynaya, maanta dhan casharada way daalayaan. Marka xoogaha way iska soo nafisayaan. Waxaan rabnaa inaan gudaha sii galno oo macnaha waxa weeyaan cabaar iska soo wareegno, kadibna waxa weeyaan xaafaddan usoo laabanno insha Allahu tacaala. Waana soo kala war qaadanaynaa. Haa aabbo, waa idin imaana, waa baxayna, waa baxayna, waana soo kala war qaadanaynaa insha Allahu tacaala. De waxa weeyaan gabdhuhu ha is ilaaliyaan, ha is ilaaliya. Annaga waxaa noo daran gabar Soomaaliyeed oo silac u dhimato, wallahi wax nooga daran inaysan jirin. Waa idin jecelnahay gabdhow, madaxaa noo saaran tihiin. Dhibaatooyinkiinnii qaar ka mid a ragga xun ee Soomaaliyeed ay idinku hayeen baan taag u lahayn. Idinkuna ha isugu sii darin oo sun ha cabina.